Nabaday Xiis ayaantay Muqdisho ka cabanaysay, anigu si weyn baan u canaantay, gardarradoo dhanna iyadan saaray, because Nimcaan Hilaac wuxuu u qariyey may jirin. Waa markii heestoodii ugu horraysay ee ay wada qaadaan Muqdisho ay ku soo bandhigeen. Weliba isaga intaa waxa u dheerayd dagaalkii Laascaanood baa socdo, heesuu ku taageerayey. Heesaha uu ku taageerayo kumuu joogin, bacdamaa iyada ay markaa dee dareen sheeke ka dhexeeyey, inuu xaqdhowro ou hadallada qaar dee ka daayay ahayd. Wuxuu ku dhawaaqayey ina reer Laascaanood dadkii cilaashka ahaa ka soo hoos baxeen. Dadka cilaashkina waa dadka iyadu ku abtirsanaysay. Hase noqotee dareenkii maaragtay jacaylkii iyada uu laabteeda degay ayaa ka weynaayo, arrintii guurka way ka yeeshay. Haddana wuxuu ku yidhi meherkaaga joog hoose ha ku duulo, because ayaanbaa xanaaqaysa. Taana way la qaadatay. Bacdamoo taasi dhacday, waxay ahay intay shibteedaa iska tidhaahdo, biilkeedaana hoos u qaadato, in iyadoo 10 dhashay ay ayaanna ogaato. Markaa cidibada dhinac umay tuuri karteen, sidaa lama socoti. Hase noqotee dad baa taladii ka qaaday. Waxaa la yidhi ninkii waxba kuuma soo wado, waxaad yeelaysaa maarata naagta heesa ha u qaadindhe, haddana waxaad yeelaysaa, maxaan ku rahday, ha caddeeyo inuu ku qabo. Arrintii waa ta halkaa ka qaraxday. Midda kale, laba nin iyo naag wada sheekaysanaya ayaa sheeko sira ka sheekaysta oo xanshaashaqa, waxay macaan iyo qadhaadh bay isdhex yaacsan. Markay isqabaanna kaba sii daranba. Wixaa qofka soo bandhigaa dib cid uu aaminaysaa ma jirto. Nin kha telefoon soo galaya oo odhanaya balii warran ma jiro, way ku duubi bay isleeyahay. Gabadhana saasoo kale uunbaa ku dhacaysa. Hase noqotee xilli aan isagiina waxba laga qaban karin oo waxay isdhaafsadeen iyo dadhiiqa meeshii bannaankay timid ayay haddana istiri dib isagii u maslaxa, ma garanaysaa? Haddana ninka heestan u sameeyaan la yaabee, iyada lafteediibuu iska hor keenay. Haddama garatay? Wuxuu yidhi: uma tihi diyaartanoo runta waad isdayseen, dookhaagu xuduud ma leh, laakiin dumarka badan baa dookhaagu jecelyahay. Halkaa markay maraysay leedahay dee adaa kuguma gaadhaan naxariista dahabka ah yah.
Uma diyaartano runta waad isdayseen, dookhaagu xudud male, dooran maysid ruux qudha, dooran maysid ruux qudha. Da'daa kuguma gaadhaan naxariiska dahabka ah, laakiin dumarka badan buu dabcigaagu jecel yahay.
Waayahay, da'daa kuguma gaadhaan naxariista dahabka haddaad lahayd, maxaad u leedahay uma tihi diyaaroo runta waad isdayseen? Micnaha dookhaagu xuduud male baa horraysay dee. Halkaa waad qarribtay, ninka kuu sameeyey baan arrintii heestaa qarribay. Haddana kumaad sii joogsanne, waad ku sii socotay oo haddana waxaad tidhi, maxaan ku idhaahdayey, waa tanayla arag. Dumarka qaar baa 10 wiil lagu dafiraa oo la yidhahdaa mabaan dhalin, way iska korsadaanu, waxba jiljileecooda ninka uma soo bambandhigaan. Lababa way kaala dhexaysay inaad afkaagaa shib ka tidhaahdo ood iska aamusto iyo inaad xiitaa heesta intaa hore ku dayso. Waxaad haddana sii bilowday dhagahadal. Waa tana.
Haymooda doqon kolba dabin gashee, horankuu darsee edda miyaad u dhalan?
Horaan kuu darsee dib miyaad u dhalan baad haddana taagantahay. Eeg, waxa weeyaan markaasi horta halka aad dabinka aad gashay aad maanta ku jirta Ilaahay ha kaa saaro. Liibiyana anuu markuma idhahdeen haddaad dibadba hindisto dhaqaale haysatay, Ugandha inaad martood halka ayaa Hunduraas iyo Amerika dusheedii ka degta yahay. Hase noqotee waa qadar Ilaahay. Nabraha ku gaadhiyo dhibaatada lagu geystayna Ilaahay ha kaa cafiyo, ha kaa daweeyo. Anuu maanta wuxuunan ku odhan lahaa iska soo noqo. Haddii uu jidkaasi malaha jid laysku halleeyo maahe, cambarkii Ilaahay ku siiyeyna inaad isagoo mujuqa halkaa la marto oo doonyaha xitaa haddaad fuusho saasa u ceerciiraan badweynta. Marka ugu horraysa bitaacada ugu horrayso ama kugu dulbaktiyaya ama kaa dhacaya. Marka waxaasoo mashquula inaad Nimcaan u jiidho, waxaad saartay darajo sare, darajo saraad saartay. Waayo naagaha waa la furaa, waa la maartay, waa la dafiraa, waxaa uma joojiyaan. Soomaad garan? Xataa heerku wuxuu gaadhay markuu ku arkay adigoo isagii ku qaatan heedhe, maxaan ku rahday, oo haddii dee xitaa anuu naago badanida aad sheegayso, dee adaaba naagtiisi ugu tegay xaaladdu ay taagan tahay. Aad baan iga xumahay, laakiin waa ka isna sidanuu kugu yidhi markii cidda kugu waanisay Liibiya mar Oo Yurub ka dego Nimcaan, haddana halkaa dhoolla tus kaga samee. Wallaahi way ciddaasaa ku baabi'isay. Eedo, dhaqaalaad haysatay, basaboor baad ku bixi lahayd, shirkadaha ayaa ku kaxayn lahaa. Aan ka xumayo.
Ayaamo darnaha tabin istiidsii waayihi istabaqaba waa duluntay ilow damaqii badnaa, ilow, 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 ilow damaqii badnaa.
Adigana Nimcaanow, dee mushkiladaad beerta Ilaahay uu kaala xisaabtamaya. Xitaa ilmahaagii baad xuquuq.